Inaad ruux xulato waa wax adag, maxaa yeelay qofkaasi waxaad ka soo dhex saaraysaa xisaab aad maskaxdaada u shiishay. Jaceyl aad bilowdo inuu guulaysto waxay kuu tahay inaad ka rumaysay hiigsigii aad muddo badan ku taamaysay. Taariikhda waxaa gala ballamaha guulaysta ee aad hore u wada gaarteen ruuxaad mustaqbalkiisa daadihinayso. Wiilkan iyo gabadhan uu sawirkooda uu kuu muuqanayo waxay gaareen bartii hiigsigooda, taas oo ahayd aqalgalkooda. Balse nolosha ayaa wax badan weli ugu harsan haddii Alle caafimaad iyo cimri dheer uu ku gaarsiiyo. Laakiinse maanta qayb weyn oo noloshooda ka mid ah ayay guul ka gaareen. Gabadha wiilkan xulata ayaa xaafidul Qur'aan, nolosha adduunyadan mashquulkeeda waxay ka dooratay xoojinta kalaamka Alle. Wiilkii gabadhan ayaa muddo badan xiriir wadaag ahaa, laakiinse gabadhan ayaa mar waliba wiilka la wadaagi jirtay riyo, taasoo ahayd in maalinka meherkooda uu dhacayay jeclaan lahayd inay soo xaadiraan culummo caan ah, isla markaana uu shiiqa wax meherinayo uu noqdo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Balse riyadaasi Alle waa uu rumeeyey oo meherkooda maanta ayuu qabsoomay. Waxaa madasha soo camiray culummo ku caanbaxday faafinta diinta Islaamka. Shiiqii isku meheriyey lamaanahan waxa uu noqday Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sidoo kale goobta waxaa jooga Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Gabadha u xijaaban ayaa sawir la soo gashay sawjkeeda muddada dheer xarigga jaceylka ay wada hayeen. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa dardaaran kooban siiyey lamaanahan, isagoona Alle ugu baryay inuu ka dhigo kuwo ku noolaada farxad iyo sidoo kale diin jeceyl. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa yidhi, wiilow waxaa lagugu aaminay gabadha quruxda badan. Ha noqonin mid gurigiisa buuq laga soo sheego. Sharafta maanta aad ku guddoontana gabadhan weligaa ku ilaali qiimahaasi. Dhanka kale, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa yidhi, qoys lagu daydo noqda ee ha noqonina kuwa laga sheekeeyo xumaatadooda. Idinka ismaamula iskuna sheega wixii wanaagsan. Meherka lamaanahan oo ay culummo badan soo xaadireen ayaa ahaa mid qiimo badan. Wiilka dhalinyarada ee caruuska ayaa yidhi, xaaskayga riyadeeda waxay ahayd in meherkeeda uusan noqon mid laga niikiyo oo heese laga qaado, balse uu noqdo mid culummo ay soo xaadiraan isla markaana duco ay ku helaan. Riyadaasna way u rumowday xaaskayga, ayuu yidhi caruuska. Lamaanahan oo meherkooda uu ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa noqday meherkooda mid si weyn loogu hadalhayay maanta magaaladaasi, maadaama gurigan dhismay aasaaskiisa qayb weyn ay ka qaateen culummo caan ka ah dhulka Soomaalidu ay degto. Hambalyo hambalyo ayaanu leenahay lamaanahan.